Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa, hubkaan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa, meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho, waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foorarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen, ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina.
Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow, 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalaan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaaba markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna walaalahannaa oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoola dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dawladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ee lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Maanta waxaan joognaa Gendarsho meel la leeyahay iyo Dhanaana dhexdooda. Weligayna cawa ku mohoyaan, biri ka horna ma imaan. Waxa i keenana waa nimankan dacarta afkooda ka socota ee ah Habargiiriya Abgaalaan dilaynaa ambaan barakicihaynaa. Habargiiriya Abgaal Ilaahay weynayaa barakici karee, aadana sanku liiraaho koomka ku nool Abgaal Habargiir barakici kara ma jiro. Horta qabsadha Biyomaalow. Waxaa kaloo idiin sheegaa ninka la yidhahdo Ibraahim Cali Xaajiyo way sirtay, Cabduqaadir Siidiyow adna way sirtay. 7 biloodaan Abgaal jilibkuuga fadhi, minii gabar la xoogay, minii dhib lay geestay, minii lay dhacay, minaan dhibbana wax badan aan ahay. Annagaa wax ka qaba inaad ilaheedan, waxna kama qabana. Taliyaha ciidanka lugta wasaaradda gaashaandhiggaan ugu tegey, walahaan ka qabaaha uu yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida shuutiyana ma hangeyha. Nimankii gabdhihii kaa kufsadan annagaa soo xirxirayna. 7 bilood kadib wax lagama qaban. Dawlad wax qabaysa haddaanan arag oo dadna raba aanan arag, waxay danoon dhaafsii weysa marka inaan cajarkayna aan ku tashanno. Waxaad qaba weyseen dawloy laydinma heesto, tabaraa idiin dayrisay. Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dawladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon.
Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaban karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho waad aragteen. Kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyomaal la yidhaah oo Yahuudiya Nasaare ay fangarayhayaan. Shacabkaana wax ka qaban kara, godkay galaanaan naqaannaa, guryahay deggan yihiinaan naqaannaa. Laga bilaaba saacaas oo maalin Isniina ah oo 8 saac iyo bar maalmeed ah, mase 7 saac, 8 saac iyo bar maalmeed ah, Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow 7 biloodaan gacaniinahay. Maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Magacaygu waa Nabadoon Goosaar Xuseen Maxamuud, nabadoon Wacbuudhan Abgaal, kana tirsan nabadoonnada odayaasha Abgaal Ismaan. Wixii la dhihi rabay horaa loo sheegay, akhyaartii iga horreysaa sheegtay. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midna waxaan u jeedihaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna beeshaan dhibaatada wado ee wax laga sheega laga cabanayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladda inoo dhexaysay ahayd. Wax alle waxaan dhihi rabnay horaan u dhahnay inna la kala qabto dadkan walaalahayna. Waxa cabashaahon qabna horaan u gudbinay, waxba kamaysan soo bixin, waa laga soo gudbay. Cabasho ma nihin, calaacalna ma nihin. Dowladdaan ixtiraamaynay, dowladda ixtiraamka aan u haynay iyo wixii aan ka sugaynay maadaama aan weynay, waxaan u taagannahay in aan caddayno mowqifkeenna oon bannaanka usoo wada baxnay wixii maanta ka dambeeya. Midda kaleeto oo reerkan Biimaal ayagana aan la hadlaya, waxaan leeyahay annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Ee waxay haddana noogu dareen hadallo ay idaacadda ka jeediyeen ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina. Haddaad diiddiin, ninba cajirkiisa ceel geeyhaya.
Anugu nin Habargidiraan ah, waxaan ahay nin nabadoon ah. Baasha la iska sheegan maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaan ka wataa idhikaarkaas maanta. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno derbigaa la isku geeyey. Waxaan rabnaa derbigaa la isku geeyey. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa laba qodob, mid ka rabnaa dadkaas shacabka oo deegaanka iyo dadkaas dhulka ka iibsaday iyo dadkaas walaalkaa isla joogay, dadkaas muslimiinta, dadka dhibaatada ku hayo oo deriska la ah inay ka qabtaan oo gacnaha ka qabtaan. Nabad sugiddii baa joogta, xasilintii baa jooga, militarigii baa jooga, inay gacnaha ka qabtaan. Haddii ay gacnaha ka qaba waayaan, waxaan rabnaa warqad inayna siiyaan, wax yarna naga war dhowraan. Wixii ka dhacay iyo meesha ku dambaysana waa la ogaanayaa. Geela waxaa loo yaaba marka uu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anugna oo walaalahannaa oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoola dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayaday la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin. Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, baarlamaanka u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa, dadkan in wax loo sheego. Dadkaana waxaa weeye meesha ugu dambaysa ka mareen. Ama warqad hana la siiyo ha la yidhaahdo, wax yarna ha la isugu kaayo kaadiyo, warqadna hana la siiyo inta naloo siixa ha la yidhaahdo, bal iska wardoon hana la yidhahdo. Meesha ku dambayso meel aan berri aysan dowladda wax ka qaban karin hawshan yaan la gaarsiin. Waa mahadsantihiin. Magacaygana waa Nabadoon Cabdifataax Yuusuf oo Faarax. Aadaan u mahadsantihiin. Dowladooy, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne digtoo dadkaas ka soo gaar meesha. Kuwana qoryay wataan, macawsleyna waa yihiin, kuwana qoryahooda dhulkay geliyeen. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad is leedahay adigu nin Hawiyaha tahay, nin Hiraabaha tahay, kuwaan gacnaha qabo, warkooda hoos u dhig, kuwaas iska dhaaf, indhaha ka qarso, aqbali mayno. Dadkaas ka soo gaar, dadkaas ka qabo, amar cad iyo wareegto ka soo saar, dadkaas wax u sheeg. Haddaan wax loo sheegina warqad hana la siiyo, meesha ku dhamaataan ogaana.
Gacmahaa nala qabtay, waa cabannay, waa cabannay, waa cabannay, waa nala caburiyey. Waxaan leeyahay nimanka hadlay ewelna hoos naga jurbi jiray, hadda koray u hadleen. Hawiye la caburiyey wixii ka imaan jiray hadday naga yimaadaan dowladda, waxaan leenahay ha nagu ogaato. Wax yaraan kale feker duwannahay. Fekerkayna wuxuu yahay, qaarna waxay leeyihiin war waxay faleen ha la falo, sharcigan ayaga qabano, annaga nama qabayee.
Qaarna waxay leeyihiin aan dowladda ka war sugno. Maanta kabacdi dowlad ka war sugi mayno. Dowladda waa u sheegnay, weliba Koonfur Galbeed waa la fadhiisannay, waxa aan qabno waa u sheegnay, dhibka nahaaye waa u sheegnay, foolxumo intii nagula samayn kara waa nagula sameeya. Maanta kabacdi ma sugayno, umana fadhinno. Ha nagu ogaato dowladdu. Haddii sharcigu dowladda uusan na qaban, annaga na qabto, ayagana uusan qabanna waa arkaynaa. Haddii ayaga noogula sinay oo noogula kaadiyey intaas, intoo kale inay noogu sintana waa ka codsaynaa.
In ay leeyihiin Hawiyow meeshaan haddee waxaan idin sheegaynaa annaga jahannamaan u soconnaa, waxna dhaha, haddii kale idinkaan wax isdhehe idin dhahaynaa. Meeshaas ayada nin jahannamo u socdo annaga horta gacmaha kama maarkanoo kama laabanayno. Maxaa yeelay dadkeennana inna lagu hor xasuuqa ma yeelana. Oo maxaa dhacay? Beerihii waxay ku tacbeen qaar ka mid ahna xashiish, qaarna ma arkinoo waatay gubeen dadkii degganaa oo deegaanka ahaa oo abka abka imaaday. Dhibkaasoo dhanna waxaa u sabab ah dad ka imaaday Israa'iil ay lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala degganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay. Dadkii la deganaa oo deegaanka la deganaa mid ay dhowreen ma laha. Waxa kor ka imaaday oo dhaqaalahaas fangaraynayana waa Israa'iil oo deris la soo noqotay Somaliland. Ood ogeydeen ninka hadda Somaliland maamulka Somaliland hogaamiye oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyahaas inuu tagay oo Qudus oo iska lahayd muslimiinta oo ardul muqadasi uu Ilaahay uu ku sheegay dhulkii dahirnaa inuu ka furay oo meeshaas ayada ay ka furanta, intana ay oga fureen kiniisad macbadkooda waxooda dhanna loo soo wareejiyey. Inta dhibkaas ayaa inta loo soo wareejiyey. Raggaana waxay dhaheen jahannamaan rabnaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wax badan waa ku celcelina, wax ay ka qabatay ma jirto. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo in la iska dhicinaayo Hawiyo intana ma jooga afarta Soomaaliya meel kastuu degan yahay Hawiyo, cidna hadda ma ku dulmiyo.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran. Hadda waa la waayey, waa daalnay. Waxaan cid walibuu sheegaynaa qabiilka ismagacaabee awoodda isbiday ee hubka dhalasa si uun dowladdu uga helay, dowladdu hubkeera ha naga xakamayso. Xakamaymeyn hadday leeyihiin. Marka nolosha waa nacnay, waa nala nacsiiyey, darbiguu dambeeyaan taagannahay, meelaan u baqanna nooma joogto. Xurriyaddiyaa nagala diriray, in badanna cabasho waa soo gudbay. Waxaan u sheegaynaa inta codkayga dhegaysahaysa, dulqaad waa naga dhammaaday. Nimanaa nugu duulaama, dariiqaan marnaan weysannahay, yoomiyaa nala handadaa, yoomiyaa kaamira nagala duwa, dhibaato badanaan qabnaa. Waxaan leenahay dowladdu raalli ha ahaato. Hadday tabar weyso ku ceebay mayno, magaceeree masabkeera cay mayno, laakiin beeshaan na barakicihee nugu taagan noocaga jugleyhe handadaadda wata waa ka sugaynaa. Taariikhdu waa qoran tahay, waana tala markhaati leh. In badanaan diris ahayn, hadday fartana saaranna lamaan saari jirnay.